Galabta, insha Allah, cashir gaaban, New Words English, New Words qaadanaynaa, insha Allah. Dhegeysi haboon. English New Words, af Soomaali, ereyo cusub. Hunger, gaajada. Thirst, haraadka ama oonka. Hot, kulul ama kulayl. Cool, qabow. Shiver waa gariir, qof gargariiraya camal ama wax gariiraya. Mostly kolka dadka ku dhaca shalalka ama dadka qalalka ama kolkaad aada u qarqarayso oo kale aad gariirayso, maxaad dhihi? Am shivering. Shiver, shiver waa gariir. Sweat, dhidid waay. Tantii macaankahayd maaha, waa dhididka kolkaad lugayso ama qorax kulul aad kugu dhacdo aad dhididid. Tired waa daal. Kaad socod dheer gasho oo muddo badan socotid aad daashid, maxaad dhihi? Waan daalay, daalay, daal. Tolerance, dulqaad leh. Tolerance, dulqaad leh. Aan dulqaad lahayn baa kasoo horjeeda iyadana. Tolerant waa dulqaad leh. Fear, cabsida. Waa cabsatay meeshan, waxaad ka cabsato ku cabsi geliya markaa aragto, dabcan waxaad dareemaysaa cabsi iyo dareen cusub. Fear waa cabsi. Sad, murugo. Waxaa kula soo daristay xaalad sida qof eelkaaga inuu geeriyoodo, xanuun kugu dhaco, dhibaato ku wajahdo, maxaad dhihi? Waa murugaysan yahay hebel. Murugo maxaad dhihi? Sad. Irritate, xanaaq, xanaaqin, xanaaq waay tan. You are just irritating me, waa iga xanaajinaysaa. Irritate, xanaajin. Target, bartilmaameed. Qof baa la bartilmaamsana, dadka kaloo dhan ka socan, waayo waa dambiilaa lagu dhahay. Bartilmaameed waa maxay? Bartilmaameedkaagu inaan waxbarashadayda bogo ama aan waxbarto waayo ujeedkayga. Bartilmaameed waa wax meel ka duulaya, meel ku dhacaya. Target waxaan dhahnay bartilmaameed. Touching, taabashada. Haddii qof saa kuu taabto, don't touch me, ha i taabanin. Don't touch me, ha i taabanin. Harassment, dhibaatayn. Qof aad mar walba caydo, aflagaadayso, dhibto, wax ku dhufato, waa you are just harassing, harassing. Harassment waa dhibaatayn. Insult, cay. Tan dhallinyaradeena aad bay caan ugu tahay in qof bilaash lagu caayo, la iska aflagaadeeyo. Insult, don't insult me, hay aflagaadeyn ama hay caynin. Deteriorate, bahdilid. Taa koray kaag dhowdahay oo ahaa harassment. Deteriorating waxaa weeye bahdilaad. Qof aad si xun ula hadasho, si xun u bahdisho, darajo uunan kaa mudnayn aad geyso. Dabcan waa aad baan isticmaalnaa. Deteriorating waa bahdilid. Jokes waa kaftanka, kaftanka caadiga, labada qof isagoon midna midka kale u xanaaqsanayn ama aan aflagaadeyneynin, caadi la isku tuuro kale. Joke waa waxaan dhahaynaa kaftan. Aan mar kale ku celino, maadaama ereyadan ay yihiin inta aan maalin walba isticmaalno badankooda. Hunger, gaajo ama gaajada. Thirst, haraad, haraadan ama ooman. Hot, kulayl. The sun is very hot today, qoraxda aad ayay u kulushaa maanta. Cold maxaan dhahaynaa? Qabow. Cimiladu aad ayay u qabowdahay. The weather is very cold, aad ayay u qabowdahay cimiladu. Shivering, I'm shivering because of the coolness, waan gariirayaa qabowga dartiis. Sweat, you are sweating a lot because of the high hot sun, waa dhididaysaa qoraxda. Sababtaad u dhididina waa qoraxda kulul. Tired, I get tired, waan daalay. Tired, daal baan dhahnay. Tolerance waxaan dhahnay dulqaad. Qof intaa wax xun ku dhahdo ama waxuunan kaa mudna inaad ku samayso, isaga kaa samra, Ilaahan kugu daaya ku dhaha. Haddii Cali is a very tolerant man. Tolerant waa qof dulqaad badan. Fear, cabsi, cabsi. I'm very fearful, you are fearful man, nin cabsi badan baa tahay. Cabsida waxaad noqon kartaa midaad Ilaahay ka, please fear from God, Ilaahay ka cabso waad dhihi kartaa. Tii kale dhibaatada aad ka cabsanaysana waa u adeegsan kartaa. You are fearing From who? Yaad ka cabsanaysaa? Qof aad wax weydiisay si fiican uu kugu jawaabi waa qof cabsanaya camal. Whom are you fearing? Yaad ka cabsanaysaa oo kala dhihi kartaa. Sad. Today you are very sad. What happened? Maxaa dhacay maanta ayaad u murugaysan tahay? Maanta aad ayaa u murugaysan tahay dhihi kartaa. Of irritating, ha iga xanaajinin. Mar walba waa iga xanaaj. You make me irritating every time. Waa iga xanaajisa. Target, bartilmaameed. The government targeted for poor people development. Dowladdu waxay bartilmaameedsanaysaa siday u horumarin lahayd dadka aadka u tabarta yar. Touching, don't touch me. Touching waa taabasho aad gacanta saa u fidiso wax taabatay camal. Harassment waxaan dhahnay dhibaatayn, qof aad dhibaataynayso. Insult, cay, qof aad cayday. Deteriorate waxa weeye bahdilaad. Kelmadan aad baa loo isticmaalaa. Joke, kaftan. Intaasaa ku daynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwani cashiradani, ereyadan waxay ka mid yihiin kuwan aadka u isticmaala maalin walba. Marka insha Allah dhalinyarada waxaa ka codsanaya topicga aad xiiseynaysaan inaad soo sheegtaan.